Maamuskiisa celi militariga howlgeli dhiig miiratada guba. Magacii dalkeeni maamuskiisa celi militariga howlgeli dhiig miiratada guba. Muddo sugayne mawluhu nasiyow dhalinyarada maalgeli maantada daryeelsi. Muddo sugayne mawluhu nasiyow dhalinyarada maalgeli maantada daryeelsi.
In 7,5 Kilometern links
Mudano Farmaajo, madaxweyne qarano. Mudano Farmaajo, madaxweyne qarano. Shacabkii midayso waa ku maqsuude weliga weligaha mudane, weliga weligaha mudane.
Ahaana Cusmaan waa ku salaamay. Gocos waa ku salaamay saaxiib. Maxamuud Cusmaan iyo dhammaantiin, Cusmaan Maxamuud iyo dhammaantiin, Garaasaami, soo dhowaada, soo dhowaada. Arrinkii ninkaan falanqaynaynaa caawa wax yar weliga. Cabdullaahi Aray saaxib, soo dhowa adigana. Wacalaykum salaam haana Cusmaan, walaasha qaaliga, soo dhowo. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. War Suldaan Dhagax Kariye dhammaantiin, Saadiq Axmed Jaamac iyo saaxib, soo dhowaada dhammaantiin, Bashiir Kaahiye iyo wax yar baa rabaa inaan caawa idin fahansiiyo. Waxaas yarna wax weyn ma aha, oo wax yaroo idinku Soomaali baa tiino, idinku Soomaali baa tiino, ma taqaanaan qaabka dowladuhu u shaqeeyaan, waxba kama taqaanaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inaysan ahayn qof la qaawiyo iyo isjiijid dheer kadib dharkaas ka dhigay inays wax weyn ahayn baa caawa idiin sheegaya. Wax weyn oo macnaha la yaab idinkula noqon baa idiin sheegaya caawa. Sababtu waxa weeye, marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa Yurub baan ku hormarayaa. Ninka dharka laga siibay ka waran? Haa, ahaana isagaan ba u dan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro arrinka Yurub. War qofka marka uu Yurub iska soo dhiibo, kow maalinta ugu horeysa qofka uu Yurub yimaado oo isagoo bilaa sharci, Maxamed Cabdiqaadir ayaa soo dhowow, isagoo bilaa sharciga la qabto, kow qol baa la geliyaa, dharkoo dhan baa laga siibaa, fariisaa la dhahaa, soo jeesaa la dhahaa, sii jeesaa la dhahaa. Marka intaasoo dhan qofka uu baaritaankiisu ku dhammaado, Daadir Buukow saaxib soo dhowow, markuu inta qofka horta baaritaankiisu ku dhammaado kadib baa qofka haddii fara laga qaadi lahaa iyo howlihiis kale la galaa. Qof Yurub iska soo dhiibay eese askar qaban oo aan la qaawin oo la odhan sii jeeso, soo jeeso, kadaloobso, inay xashiish wax ka soo dhaco horta ma jirto. Waa kow. Qof kale, qofka kale ee Yurub la baara waxa weeye, hadda kaba soo qaad tusaale ahaan
In Kilometern links halten und auf der A9 bleiben.
Saki bin Xaaji soo dhowow. Tusaale ahaan baan idiin sheegaya. Hadda kaba soo qaad, aniga Yacquub ahaan baa anoo suuqa maraya askari qabatay, Ausweiskaa laga qaadayaa, waa la yeerinaya, waxa leeyahay ninkan Ausweis lambarkiisa ka warrama. Haddii ay daatadaydu, daatada waxaa la lahaa qofka waxa waddanka ku jooga, haddii aysan green ahayn, green cagaar haddaysan ahayn, uusan qofkaas dembiile ahayn, haddii ay green tahay qofka Ausweiskiisa loo celiyaa, waa la okay, taankishu waa maasan tahay. Laakiin qofka haddii uu criminal yahay, hore dembi u geystay, xashiish lagu qabtay, dembiye kale lagu haystay, keella inta lala galo oo la qaawiyo Baa ilaa iyo xaarkiisa dabadiisaa loo iljibiyaa, fitadiisa qofka loo iljibiyaa. Waa taa Yurub wey dhaqankeeda. Waxaa soo hartay midda Soomaaliya. Marka horta laba odhan maayo, laba odhan maayo oo anugu dhihi maayo ninkan lama qaawinna odhan maayo. Mid kalena odhan maayo fiisu ku helay in la qaawiyo oo dowladdu intay qaawiso.
In einer der drei linken Spuren einordnen.
Isagii ay qasin barnaamij baan wadaa isug. In dowladdu ay ninankan qabatay isjiijiid dheer iyo baaritaan dheer kadib in ninkan meel gooniya inta la geeyey dharka laga dhigay, haddii la doono dabadiisa doorbiin ha lagu eege. Horta taas anigu ma hubo. Kow, in sawir laga qaadayna ma hubo. Waa labo, in la sasawirtay dabadiisa ma hubo.
In 3,5 Kilometern rechts abfahren.
Laakiin midda kale aan la yaabay waxa weeye nin weyn oo afhayeen dhan oo maamul goboleed sheeganaya, maamul goboleed sheeganaya baa intuu TV soo fariisto wuxuu yidhi dowladda intay qaawisay oo dabada iga sawiratay oo fiideo iga dubtay bay sii daysay. Horta waxaas wax nin weyn ku hadla maaha. Waxaas wax nin weyn horta ku hadla maaha. Wixii kaasoo kale ka dhigtay, kaasoo kale ciddi ka dhigatay afhayeenna, kaas afhayeen maahe, maamulkaas wuxuu u yahay futahayeen buu yahay, futahayeen. Waa midda koowaad weeye. Waa midda labaad, Muqdisho 3 milyan oo population ku nool.
In 2,5 Kilometern rechts abfahren, dann geradeaus fahren.
Qaar baa dowladda maaga, qaar baa dowladda mucaarada, qaar baa dowladda ogol, qaar baa dowladda diidan. Isagu ninkan futadiisa matii kuwii saliin oo kale ah, maxaa isagu fareejooyinka maxaa kaga xiray ninkan dabada horta? Isaga ninkan maxaa futada fareejooyinka horta kaga xiray? Ma kuwiin saliina isagu oo odhanayay anigu iimaan baa xataa fuulay kii joogay Finland? Anigu ninkan horta hadalkiisa uma bogin. Maama Cabdiqaadir adeer soo dhowo. Anigu ninkan waxaan u fahmay marka ciidamo meel ku qayilaya xasilina inuu isagu baash ku hor ruxay baan anigu u fahmay, iyaguna taataabteen. Ilaa waxaas wax nin weyn oo xishoonaya. Hadda mid baa jirta, ma ogta? War magaceeya masiibo maalin bay baxaan. Ninka intuu TV soo fadhiisto oo idaacadu yarto iyo kaalay duuba YouTube-ka geliyo, anoo la itaataabanayo baan ka sheekeynayaaye. Horta kan ka duubayna waa baal makhnuuda weyn. Isaguna ma aha qof caadiya oo ma aha afhayeen maamulna la odhan karo. Okay, haddaa u yahay inuu afhayeen maamul yahay, horta maamul Galmudug oo dhan baa fawdo ku dhisan, fawdo ku dhisan yahay. Maamul idinku miyay arteen ra'iisul wasaare leh? Ma jiro maamul ra'iisul wasaare leh, ma jiro maamul hal gobol iyo bare, ma jiro maamul, ma jiro maali hadda muddo ii sheeg.
Rechts abfahren, dann geradeaus fahren.
Muddadaas uu dhisan yahay maamulkaas waa 3 sano wey. Laba madaxweyne maraya, laba madaxweyne maraya, madaxweyne walba markuu sii qayilo waa la ridaa.
Geradeaus fahren, dann geradeaus fahren.
Marka maamulkaasaan waxaan u malaynayaa inuu fawdo ku dhisan yahay. Inuu maamulkaas fawdo soconaysa yaan waxaa ku caddaynaysaa dhalinyarta qurbaha u joogtaan. Kuwa Soomaaliya joogan waxba ka sheegi maayo, waa niman dhalinyara weeye. Laakiin kuwa qurbaha u joogta inta badan aanan shaqaysan,
Geradeaus fahren, dann in die zweite Straße rechts abbiegen. An der Ampel rechts abbiegen.
aan shaqaysan ee nolosha lowka ah, xagga nolosha meesha ugu hooseysa ka taagan, baa arrinka ninkan futa wareejiye ninka la dhaho, anuu afhayeen odhan maayo, futa wareejiye bay ilaahay xalay nagu wareeriyeen oo u doodayeen. Iyagana waxaan odhan lahaa war waxaas ninkan isagaa futada fareejooyin ku xirtay, niman xayraamiino ciidan oo waddada taaganna saa ugu hor ruxay futadiisa ee edab yeeshaa idinkana idin odhan lahaa. Sababtu waxa weeye wixiinoo dhan baa fowdo ku dhisan. Adduunkan hormaray oo dadku ay ku tartamayaan in shaqooyin la abuuro, population caafimaad la abuuro,
In 1,5 Kilometern links abbiegen in die Heidemannstraße.
dadku ay hormaraan, nabad la helo, bay
maamulkaas iyo dhalinyartiisa inta badan waxay ka dhigteen wax macnaha lagu faano in madax walbo Soomaaliyeed wax laga sheego. Hadda maanta qaar baan arkay farma caayiya maxaa Siyaad Barre, kuwo badanoo caayiya. Ma jiro qof mobilkiisa lala leeyahay. Haddii maanta Caydid laga soo caayo, iyagaa cid ka oohin badan male. Haddii maanta Caydid laga soo caayo, noola bilaadan ka oohin badanna ma jirto. Waana anu waxaan odhan lahaa marka Anu waxaan odhan lahaa ninkan arrinkiisu sababtu waxa weeye, anugu Yurub baan joogaa. Yurub qof aan la qaawin maalintuu isa soo dhiibo ma jiro. War Cabdiqaadir Booska saaxib, soo dhowow. Cabdiqaadir oo mid baa ku leeyahay, anugu Jarmalkan joogaa, khaasatan aniga Yacquub ahaan maalinta isa soo dhiibayey ee cid walboo Jarmalka iska soo dhiibta, inta meel la geliyo, qol inta la geliyo, dharka laga dhigo, la dhaho fadhiiso, istaag, si qofkan amnigiisa loo hubiyo, waa ay dhacdaa oo waxa ay ka mid tahay qaababkay u shaqeeyaan dowladaha hadda hormaray. Midda kale waxa weeye, hadda Yurub anoo kaloo suuqa maraya baa lay qabtay, osfeska laga qaadayaa, sharciga waa la yeerinayaa. Marka la yeeriyo waxaa la leeyahay, haye, ninka noocaasa ma nadiifa mise waa nin wasakhaysanoo kriminaal waxyaabo hore lagu qabtay? Taasi wax cusub maaha, laakiin waxaa la yaab leh nin weyn oo afhayeen maamul goboleed sheeganaya inuu intuu TV soo fadhiisto oo yidhaahdo anigu maanta ta dowlad baa qabatay, fiido iga duubtay, waxaa laygu yidhi maxaad Farmaajo Kheyre wax uga sheegtay? Farmaajo Kheyre meeqa qof wax ka sheega? Meeqaa Farmaajo Kheyre wax ka sheega? Farmaajo Kheyre meeqaa wax ka sheega? Xasan Sheikh waa ahaa ninka lahaa, Xasan Sheikh YouTube-ka ku jirta, Xasan Sheikh waa ninka lahaa kuwa qurbaha jooga ee dowladda Soomaaliya maalin walba ceebteeda inay sheegaan caado ka dhigta waa la xisaabtamaan. Xasan Sheikh waa ninka lahaa sanadii bar ka hor, ninka xasuusta. Marka waxaan ka soo wadaa anyway, horta qofka ninay meel u caddahay meel ka madow. Reer halkan oo la dhaho maamulkan Galmudug hal reer ku salaysan.
In 400 Metern links abbiegen in die Heidemannstraße.
Anu waxa aan qabaa Anu waxa aan qabaa reerkaas in waxooda waxyaabaha kale ka duwan yihiin, waana midda keliya u caadaysteen dowlad walba inay mucaaradaan, dowlad walba oo Soomaaliya inay mucaaradaan, waa midda halka mid ay u caadaysteen wey. Laakiin midda aan odhanaya waxa weeye, war dowladda maanta waa tagtay, ama ha layda qaawiyo, ama dharka ha layda ka dhigo, ama ha layda dubeeyo, haddaad futadiina ilaashan weydaan oo aad dadka dhaqan xumaan la aadaan. Midda kaloo aan idiin sheegayana waxa weeye, midda kaloo aan idiin sheegaya waxa weeye, haddii arrinka aad qabiil u beddesheen, aad tidhahdeen Daarood baa ninka qaawiyey, dee taas waxay caddaynaysaa inuu Daarood Muqdishoda kaga awood weyn yahay. Bay taas caddaynaysaa, sababtoo ah intuu Daarood Muqdishoda ku yimaado markuu dharkeeda ka dhigayo oo fiidiyowda ka duubay, taasna waa waxay ka dhigan tahay Daarood baa na gumeeyey. Dhib male. Anyway, xaggaa saaxib soo dhowow. Anugu khaasatan waxaan ula hadlayaa reerka Habar Dugaag la dhaho, Habar Gidir, Habar Dugaagay. War dunida hadda dayaxa Maarsay u guuraysaa, idinku wax kale idiima caddo. Guryaha aad degantihiin maanta hadda Soomaaliya, Muqdisho inta qabiilay degan, horta Abgaal 9 lafood wey, Muqdisho waa degan yihiin, been alla caaye. Abgaal 9 lafood wey, sagaalkaa lafood Muqdisho waa degan yihiin. Waana dadkii Muqdisho loogu yimi, waana dadkii wax ka deganaa weeye, waana dadkii weligood wax laga weydiin jiray weeye. Laakiin reerkan yarka ah ay saddex tuulo maanta Soomaaliya oo idilka degaba waa Hobyo, Guriceel, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Afartaa tuulay degaan, meel kale ma degaan. Waxay usoo shaqo tageen keliya waxa weye inay Soomaaliya burburto, qaxooti ahaadaan, qurbaha ka tuugsadaan, wixii laga xishoon jiray ku faanaan. Macnaha waa gunnima noocii ugu dambeysay. Hadda wuxuu maraya afhayeenkooda inuu dhaho waa la dubeeyey. Afhayeenkooda wuxuu marayaa inuu dhaho war dharkii baa layga dhigay ba afhayeenkoodu maraysaa. May waa dhaqan xumo weeye. War maanta ma arkayso qof Abgaala oo intuu maanta TV soo fadhiisto, ama qof gaal jecla, ama qof Duduble ah, ama qof iisheeg Hawiyaha kale ah oo intuu maanta TV soo fadhiisto odhanayo dowladda Soomaaliya dabadeeda taataabatay, ma jiro ilaa aan reerka ahayn. Reerka marka wixii ceebta loo yaqaanay iyaga waxay u tahay caado, caado u tahay. Reer Habargidir ma la dhahaa intooda badan waxa ay ceebba u tahayba. Caawa dharka soo siibiyey waa Cabdiqaadirow. Mid baa jirta, ma ogtahay? Booska horta saaxiibkay baa tahay. Anugu inta badan dowlad Soomaaliya ma mucaarado, anugu shaksi baa mucaarada. Haddaan maanta inta qof naco dhaqan xumaysa khayr oo kale, haddaan naco khayraan iska laalaadinaya ee naytigaba. Haddaan Xasan Sheikh naco, Xasan Sheikh baa iska laalaadinaya naytigaba.
Weliga madaxweyne Soomaaliya soo maray Xasan Sheekh 6dii bilood oo u dambeysay, waagii uu yidhi ii sheeg garow maamulka Puntland waa laba maamul iyo bar, baa horta mucaaraday. Laakiin reer yar see Soomaaliya oo idil uga degi weydaa? Reer idil see Soomaaliya oo dhan, mid dhaha waana la qaawiyey, mid dhaha saasaana la yeelay, mid dhaha macnaha waa reer dhan oo wanaaggu dhib. Anu saaxiib baa lahay social media ee Paltalk la isticmaala 2008 baan bilaabay. 2008 ilaa iyo up to now anu waxaan ku dhex jiray reerka Habargidir la dhaho. Dabeecaddooda waa aqaanaa. Haddaa maanta istiraahda reerkaa ammaan, waxay ku arkeen inaad ka cabsanayso. Iya waxay moodayaanba haddaa istiraahda reerka maantito soo dhaweey oo wax u sheeg oo tan fiican kala hadal, inaad ka cabsanaysa bay aaminayaanba. Waa reer karbaash. Hadda khayratuu bilaabay, wallahi anoo ku laandheersana, wallahi anu waa hadda khayratuu bilaabay inuu intuu dharka ka dhigo futadooda sawirto. Anu waaba ku taageeraba, sababtoo ah reerkaas de wuxuu ogaadeen saxishoon bay ogaadeen reerkaas inaan saxishoon oo wax ka degaya aysan jirin ilaa waa hal midaa ka degaysa. Halka midoo ka degaysa waxa weye Soomaaliya oo idil inay baaba'do unbaa ka degaysa, wax kale ka degi maayo. Hadday kooda xildhibaanka ha noqoto, hadday kooda madaxweynahooda noqoto, hadday cid walba noqoto. Markay ummadda ku leedahay reerkaas habar dugaag baa laabeen ma, wallahi waa dugaag caadiya. Midda kale, taariikhdu way hadashaa. War qof social media intuu soo fariisto maanta balbeelsha Muqdisho degta Abgaal wax ka sheegaya arki maysid, oo qof gaal jecel wax ka sheegaya arki maysid, oo qof macnaha maanta ta ku dhegan murursadahaas hadda xoogaa intay madaxweyne xilka noqdeen kuleh khayr wax lagama sheegi karo, iska macnaha iska reer baadiyaha ma ahe. Laakiin reerka maanta Soomaaliya ka degi weyda waa reerkaa wey. Markaan waxaan odhan lahaa, adeer qurbaa kaga soo horreynay, 2007dii baa nimi, waxaa nagu cusbeen baa jira. Maalin walba wiil Soomaaliya inta baanhoofka muusha lagu qabto oo keelaha lala galo oo dharka laga dhigo oo la baaro, adeer wax nagu cusub maaha. Wixii waxa macnaha dadka waxa laga gadaa wixii cusub baa laga gadaa. Annaga taas wax nagu cusub ma aha. Haddaa istiraadeen dowlad baa futa lagu ridaana, warta mid futa lagu ridaysa maaha, ta mid futa lagu ridi karo ma aha. Anuu hal mid keliya idiin sheegaya. Marka halka mid idiin sheegaya waxay tahay, meeshan Hawiye iyo Daarood unbaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare leh. Adeer shantaa sano dhuuq. Aduu booska mid wax uga sheegaysa waxa weeye ninka keliya Xasan Sheekh taageerayaa tahay, Soomaalida idin ninka Xasan Sheekh taageerayaa tahay. Midaasaa maanta deetan aad wax uga sheegaysaa. Nin male, qofku wuu noqon karaa mucaarad, qofku mucaarad wuu noqon karaa oo qofku mu'ayid wuu noqon karaa. Aduu taadu dhib male, taadu maalin walbaa kaala doonnaa. Laakiin waxa weeye dee reer iyagu wax walba caado ka dhigtay, calishaan reer wax walba iyagu caado ka dhigtay. Adeer macaa, marka middaa idiin sheegaya, adeer 4 sano annaga noo hartay haddaan Daaroodnahay, Daaroodnimaa idila hadlaya. Marka 4 sanaa noo hartay, afartayada sano ee noo hartay ama futo ku rida ama candhe ku rida, horta waa dhammaysanaynaa afartayada sano. Afartayada sano horta waa dhammaysanaynaa. Hadday afartaa sano ka hor ee maanta tii Muqdisho naga burburtana, dee cidaan Hawiye ahayn maanta dan ugu jirta ma leh. Sababtu waxa weeye Farmaajo wuxuu iska soo aadayaa Galmudug ama wuxuu aadayaa meesha la dhaho Jubbaland ama Maraykankiisa ama wuxuu aadayaa Puntland buu soo aadaya. Sababtoo ah waxa weeye intaas waa nabad weeye. Soo qaba, waa ku soo qabanaya wallahi, booska waa ku soo qabanaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Booska soo dhawow.
Bal heesta may gaabi, walaalow.
Gaabiye, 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 soo dhawow.
Cawada horta waa mara furatay aan kuu sheegay.
Haye.
Waana ku daawanayay niyahow.
Haye.
Inaan saaxiib nahay na waa tahay.
Sax.
Anoo jiif wixii soo kacsana wax yar ma ah.
Waa dareemi karaa, sax, aada weyn.
Dowladdan horta ha ka dhigin dowlad qabiil, horta dowladdu qabiil ma ah.
Sax, waa dareemi karaa.
Dowladdan dalka Soomaaliya dowlad u tahay, haddii qabiil kasta dantiisa uu ka waayana wuu mucaaradi karaa.
Waa sax, been maha, aada weyn.
Haddii shalay markuu Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, beesha Majeerteen ama Puntland oo dhan markay dhahayeen ma imaan karaan Dowladda Xasan Sheekh Puntlandna dowladda way ka baxday.
Sax.
Dee markaasoo lama dhihi karin marka ninkan waa nin Hawiyaa oo Majeerteenka ama Daaroodku way diidan yihiin, soo dadka soo uma fasiran karin.
Cabdiqaadir oo u fasiran karaa, laakiin Cabdiqaadir
Waa ku dhameynaa. Marka annagoo ogsoon Xasan Sheekh waktigiisii Cabdiweli Gaas wuxuu taagnaa dowladda Soomaaliya danaheeni waa ka weynay. Marka Puntland saacaddaa laga bilaabo dowladda maba imaan karto, mana talana nuguma laha, aragtina nuguma laha, waxbana nuguma laha. Weligaa ma aragtay, Yacquub, qof dhahayo dee qabiila lagu soo horjeedaa iyo waxa qof deegaanka iyo dadkuba way saluugi karaan nidaamka markaas jiro.
Waa dareemi karaa, sax.
Marka Habargidir hadday saluugsan tahay adiga marka inaa u bedel maaha qabiil, haddii Habargidir danteeda dowladda ka dhex weyn kartaa.
May, Cabdiqaadir, oo mid baa jirta, hal midaan ku leeyahay.
Haye.
Haddaan ka hadlo xilliga Xasan Sheekh mucaaradeennay, xilliga Xasan Sheekh waxaa ku mucaaradeennay maamulkii Galmudug baa ku mucaaradeennay, ma garatay?
Haye.
Wax kale Xasan Sheekh maanta aan ku mucaaradi jirnay ma jirin. Sababtu waxa weeye dowladda waxaa mucaaradi kartaa markay wax kaa maqan yihiin, soo maaha? Abgaal 8 sano soo 7 sano madaxweyne Soomaaliya ugu dambeysay buu ka ahaa, soo ma ahayn?
Waa sax.
7daas sano uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya Abgaal, Habargidir maxaa ka maqnaa, Cabdiqaadir, haddaan ku weydiiyo? Ilaa nin Hawiya baa u madaxweynaya.
Abgaal intuu madaxweyne ahaa Habargidir waxaa ka maqnaa wax hadda Majeerteen ka maqan.
Ii sheeg, maxaa ka maqan?
Ra'iisul wasaare ma ahayn Habargidir, madaxweynena ma ahayn, laakiin waxay kala haysteen ilaha kale hooso dhan waddanka way haysteen oo waa lagu tixgelinaya.
Sax, laakiin maya, ilaa Soomaaliya fiiri, Soomaaliya markuu Hawiye uu madaxweyne noqdo, Daaradu waa inuu ra'iisul wasaare noqdaaye. Anugu maanta ninka Mareexaan anoo Majeerteena waa u tanaasulayaaye. Habargidir maxay xilliga Abgaal ugu tanaasuli weyda ama maanta Murursada ugu tanaasuli weyda?
Habargidir xilligaa wax ka maqan oo hadda buuran ma jirin oo waktigaana mucaarad maysan ahayn haddaa xasuusatid.
Okay, maanta maxay mucaarad ku tahay marka, Cabdiqaadir, haddaan ku weydiiyo, Habargidir?
Hadda waxay mucaarad ku yihiin dowladda danaha beeshooda, danaha beesha si fiican ii fahan, danaha beeshooda ka dhex arki waayeen, xaqna way u leeyihiin inay mucaaradaan.
Okay, marka danaha beesha ay ku dhex leeyihiin, hadda bal fiiri Cabdiqaadir, oo mid baa jirta, ma ogtahay? Annagu qabiil baa wax u qaybsannaa, ma uma qaybsanno Soomaali weyn, waxba uma qaybsanno, qabiil baa wax u qaybsannaa dabcan. Qabiilka amaanta wax u qaybsanno waxa weeye, Cabdiqaadir waxaa ka xumaaday codkaa ka xumaaday. Anugu midda aan fahmi waaye waxa weeye, war Abgaal Habargidir Hawiye anigu mid buu ii yahay. Ra'iisul wasaare uu nin Hawiye aan noqdo, Hawiye inta kale waxa ka maqan ay raadinayaan ilaan wasiiro waa haystaan, administration kale dowladda waa haystaan, qaab kale dadka wax looga qabsada wax loo siiyaa. Keliya waxaa ka maqan waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Okay, madaxweyne nin waxaa qaatay Mareexaana, ra'iisul wasaare waxaa qaatay waa nin Murursada weeye. Intaa miyaysan Habargidir maanta ku qanci karin marka? Maya, haddaysan taa ku qanci karin marka waxa weeye, war aad baan ku salaamaya ayaan Siciid Jaamac iyo Axmed Cabdinuur iyo adeer, aad baa ii salaamaya. Marka halkaa waxaa ka cad reerka la dhaho Habargidir wax maanteeto iyada dan ugu jirtaan ma jirinba. Haddii Soomaaliya oo dhan burburtana dan uguma jirto, haddii Soomaaliya oo dhan israacana dan uguma jirto. Waa Habar Duwaag weeye, fowdo unba iyada dan ugu jirtaa, fowdo iyo in duhurka cadarka laiskala baxo oo tarniig la fiiqdo isbaaro. Cid waxaan ahayn oo maanta dan ugu jirta iyada reerkaa maba jiraanba. Waa soo laabtay Cabdiqaadir, waa soo laabtay Cabdiqaadir. Qolada khadka maxaa u bedeli weydaniyo? Weli khadki ma aada bedelin, qolada khadka weli ma aada bedelin.
Waa soo laabtay, waa maqashaa?
Haa, hadda waa ku maqlaa Cabdiqaadir.
May maqashaa walaalkay?
Haa, aad baa ku maqlaa, aad baa ku maqlaa.
Niyahu marka annaga hadda waxaan ka hadlaynaa marka haddii aan hadalkaada wax ku biiriyo ama dadkana daawanayo aan tixgelinno dood munaasab ah, dowladdan mucaarad way leedahay. Qabiil kastayna isugu jiraan, qabiil walbayna isugu jiraan.
Been ma way leedahay.
Haddii dabaalatooy doonta hoostooda iska arkaan ay tahay Majeerteen iyo Habargidir meel kale iska arkaayaan, waa baab kale, laakiin dowladdan Ina adeerkaa hadda nin Majeerteena taa dabcan sidaan hajadaada ka fahmaayo.
Sax.
Cabdirashiid, ninkii ra-iisul wasaaraha Cabdirashiid Sharmaarke, in Cabdirashiid ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee lacag malaayiin ku bixiyey in la dowladdan laga hortago ee dhibaatooyinkeeda.
Sax. Cabdirashiid. Sax.
Ma ninkaa nin Habar Gidira marka?
Beenna sax. Waa nima Jarteena weeye.
Hadda marka Cabdiraxmaan Cabdishakuure isku fikir yihiin, isku hadaf yihiin, in qabiil laga tegay oo qarannimada meel gooniya hadda ay taagan tahay oo isku fikir loo arka, taasoo kuma tusaysa adiga?
Way tusaysaa, laakiin mid kalaa jirta. Fiiri marka, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, midda jirta.
Okay, su-aasha hay.
Cabdiqaadir, midda jirta, Cabdirashiid, ina Cabdirashiid marka uu dowladda Soomaaliya malaayiin kusoo qaatay inuu wax ka dumiyo, laakiin shacbiga Majeerteen ama reer Puntland kuma taageersanayn.
Hay.
Sababta anu shakhsi baan kuma anfacsanayn.
Maxaa caddeynaya inay isku taageersan? Maxaa caddeynaya shacbiga Puntland inay isku taageersaneen? Shacbiga Puntland soomaha kuwii Sheekh Shariif dhahay waa ka go'aynaa haddii waxaan loo sameyn waayo, Cumar Xasan Sheekh dhahay waa ka go'aynaa haddii waxaan sameyn waayo, haddii ra'iisul wasaare la sii waayo waa baxeynaa. Dowladda si hoose waxaan uga warhaynaa haddii waqtiga Xasan Sheekh haddii ra'iisul wasaare Mareexaan la magacaabo waa ka hor imaanaysaan. Ilaa hadda majority-ga beesha Majeerteenna waxay taagan yihiin haddii ra'iisul wasaare aan weynay waa inaan ka hor tagnaa dowladdan oo dhibaatana weysaa. Marka waa la socnaa wax walbe, haddii hoos loo dagaaldego runta waa isku sheegi karnaa, haddii warka la dabaqo oo la qurxiyana waa naqaanaa.
Aye.
Mee sameyn?
Okay, marka Cabdiqaadir, su'aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Cabdiqaadir, meesha aan joognaa waa Yurub. Adiga dabcan maanta Finland baa joogtaa, anna Jarmalkaan joogaa.
Waaga
Jarmalka mar baa nagu soo boqotay, waa ogaa.
dhowr jeer.
Cabdiqaadirow, reer Yurub marka ay ku qabtaan adoo Bahnhofka ama suuqa wareegaya oo lagaa shakiyo, maan inta keella inta lagu geeyo dharka lagaa siiben?
Maya, ma dhiciso dharka in la aniga waa lay qabtay Yurub, wadamo badanna waa maray, waa layga shakin karaa inaan daroogo wado, inaan nooc kale u socdo. Aniga dhar layska siibaayo way igu cusub tahay. Dharna aniga Yurub waa isa soo dhiibay, waa lay qabtay si sharci dara hadda ka hor Finland markaa soo gala waa lay qabtay intaan lay qaabilin ka hor. Anoo sharci oo Yurubiyaana Yurub waa tegey, waxay qaawiy weligay maarka qaawinaan anshaxa ma ah.
Sax, laakiin Jarmalka way ka jirtaa haddaad arag, laakiin Jarmalka way ka jirtaa, wax la yaab le maaha. Jarmalka waa caada official wey.
Anigu Jarmal safarkaygii ugu dambeeyey Jarmal haddaad ka war hayso aeroboortka Frankfurt lagu qabtay.
Sax.
Waana weydiin kartaa dadka degan Frankfurt iyo Darmstadt magaalada la
Sax.
8 saacadood ayaan u xirnaa dowladda Jarmalka.
Sax.
Oo dad fuura waxay dhahaan fuura finishka waaye, laakiin xilli saacadeedka booliska 8 saac ay shaqeeyaan ayaa ani qolkooda ugu jira iyagoo dukumentigayga baaraya, ma garat?
Sax.
Hadda leema qaabin, afkaa laygala hadlaya, qolaa lay geliyey su'aal ceeb ma aha, su'aal iyo jawaab, wax la isqaawiye waa wax nagu cusub waaye. Hadda adigu caadi normal ay kula tahay in qof la qaawiyo?
Aniga Jarmalka caadi bay ka tahay, wax official wey. Cabdiqaadir, qofka doonta weydiiyo oo Jarmalka muushin ila jooga gobolka Bayern. Aniga Yacquub ahaan
Maxaa la isku qaawinaa marka?
Aniga Yacquub ahaan bay igu dhacday.
Maxaa la isqaawinaa?
Aniga Yacquub ahaan bay igu dhacday tiro laba jeer inta keela la igeeyey.
Maxaa lagaa baaraya marka lagu qaawinaya marka?
Waxaa lagaa baarayaa drugs, dharkoo dhan baa lagaa dhigayaa, fariisaa lagu leeyahay, istaag baa lagu leeyahay, dhaqaaq baa lagu leeyahay, sii jeesaa lagu leeyahay, soo jeesaa lagu leeyahay. Markaasaa lagu leeyahay okay, dharkaaga xiro.
Haddaba haddaba Jarmalka hadduu dal cunsuri yahay aan ku saxa marka.
Sax.
Yurub kama jirto qof drugs inta looga shakiya la baara, ma jirto. Qofka eya lagu soo daayaa oo drugiska uraya, ma garat?
Waa ku ogay, sax.
Haddii eygaasi uu bixiyo wax astaana oo muujinaya inaad drugs wadi, ila dadka dhan lama wada qaabin karo, dadka Poland iyo waxay ka yimaadaan Mexico iyo Maraykan iyo Swedish, dadka dhan lama wada qaabin karo airportka galaya, ma garat?
Sax, beenna.
Hadduu eyga astaan sheegaysa inaad drugs wadid waa lagu qaawinaa, markaas xaqay u leeyihin place inay ku qaawiyaan. Laakiin qofka jidka iska maraa waa la qaawina.
Sax.
Anigu waa igu cusub tahay kulley, Yurub aan deganahay, dalkan joogo kulley iyo dalalka aan badi tago iyo Jarmalka laftarkiisa anigu ma caddayn karo, laygumana qaawin. Laakiin haddaad leedahay waa la isqaawiyaa, normal waay, okay, waa kasoo qabo Jarmalka waa la isqaawiyaa.
Ma Jarmalku wax normala ada hadda caadi ahaan, Cabdiqaadir, dabcan ahaan dowladda aad la nooshahay Finland dowlad
Okay, miyaa sawir laga qaada marka adiga marka lagu qaawiyo sawir laga qaada?
Maya, fara unbaa lagaa qaadaya. Inta lagu qaawiya lagu baaro kadib baa fara lagaa qaadaya. Fara dembiyeed waxa lagu eegaya inaa fara dembiyeed leedahay in kale, ma garatay? Haddaa markaa dembi geshidna fara dembiyeed baa lagaa qaadaya. Haddii kalena waa markaa cusub tahay way farii waxa lagaa qaadaya booliska inaa waddanka maalinta noocaas soo gashay. Marka halkan Jarmalku wax normal ay ka tahay.
Waxaan maqli waxaan maqli jiray waa xaaje iga weyn haddii aqal u xaaqayso kow dheh hala isqaawiye ma xumee. Marka ma sawiraan laga qaada marka lagu qaawiyo?
Maama, dee sawir see lagaa qaadaya? Laakiin dabcan kolley dee meeshaa ku jirtid Meeshaa ku jirto waa xabsi, hadday doonaa camera waa leedahay, laakiin sawir caadi oo adoo qaawan ma jirto.
Doodan waxaa ku keennay ninkii shalay la qaawiyey. Marka ninkii shalay la qaawiyey adigu ma aaminsan sooma in la qaawiyey? Mase kula saxsan tahay in la
Niyow, anigu waa aaminsanahay in la qaawiyey, la baaray, god la geeyey, dharka laga dhigay, laakiin anigu waxaa iga daadegi weyday inuu yidhi video waa laga duubay, oo waxaa leeyahay haddaad dowladda mucaaradid videoga waxaan soo dhigaynaa baraha bulshada. Marka
Yaa diidaya marka?
aniga taa waxaan u fahmay, aniga Cabdiqaadir taa waxaan u fahmay isaga intuu rag kaxaystay oo yidhi kaale iyo duuba, inuu isagu rabo inuu berri soo geliyo. Sababtu waxa weye, Cabdiqaadir, lacala adi Cabdiqaadir ahaan haddee maanta kugu dhacdo waa xishoon lahayd, cidna ma aad sheegteen, afka waa juuqda gabaa oran lahayd, aad iska tegi lahayd.
Hadday dhacdo, Ilaahay naguma kalifo, eeba dhacdo. Horta nin qaawinaayo ma qurux badna, dhaqankeenana kuma fiicna.
Sax.
Siyaasad ahaana kuma qurux badna, Yacquub. Oo horta hadalkan nin waxaa tahay dhalinyaro ah oo beri dalka madax ka noqon kara oo beri dadka saameyn dhexdooda ku yeelan kara.
Meel sax. Sax.
Hadallada qaar hadday kaa tagaanna waa duubayaan, waa history noqon karaan. Horta qof in la qaawiyo diiniyan islaamaan nahay horta waa mamnuuc.
Waa mamnuuc wey, sax.
Haddii la qaawinayana inuu nin qaawiyo, niman qaawiyaan iyadoo anshax loo soconin, horta waa ceeb kale iyadana.
Sax.
Qofka in buumo isku reeb la dhaho oo wixii laga baarayo laga baaro markaa is normal, laakiin dharka dhan iska dhig. Waa hadda wayba dhacdo, waxba kama qaban karno, laakiin in loogu handado Yacquubow, haddaad Farmaajo iyo Kheyre wax ka sheegto waa kusoo dhigi doonaa. Yacquub bukula qurxoon tahay wiil dhalinyaraad.
Horta may taama soconaysa, taama soconaysa. Sababta hadduu aniga Farmaajo dhammaanta waxba igama sheegi karta, markaas afka furanaya leeyahay, bal waxaad iga qaadaa aan arko.
Hadda marka waayahay waa dhacday, adigana waxaa dhowsaa halkii aa ka tacsiideyn lahayd oo ka dhaliili lahayd dowladda, waxaa taagan tahay Habar Gidir in la qaawiyo waa qurux badanta. Qurxoontaasa sheekadaas.
Maya, anigu midda aan diiday waxa weeye, hadda tii Qalbi Dhagax oo kale dowladda iin ha ku yeelato, sababta waa muwaadin Soomaaliyeed.
Iyo dekadihii la wareejiyey.
Haa, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa la qabtay, si sharci daraa baa loo dhiibay, baarlamaan lama marin. Taasoo kale qof dhiig Soomaaliyeed ku jira ama muslima ku jirta dowlad kuma taageero. Laakiin tan hadda anigu damiirkayga wuxuu siin waayay lacalla haddii xataa ku dhacday in ninkan la qaawiyey inuu TV soo fariisto, taasun baan anigu ka booday.
Hadda okay, haddii Yacquub uu kugu dhacday in lagu qaawiyo oo lagu yiri Khayr iyo ma Farmaajo waxba kama sheegi karta, adigu TV ma fadhiisan lahayn?
Oo aan oranay waa la qaawiyeyba.
Ha, haddii sawirkaaga beri lasoo dhigi karo oo kale.
Ilaah baa ilaahay, ilaah baa ilaahay horta
Okay, waaba waa ka aamustay, waa ceebaa u aragtay, waa iska aamustay.
Sax.
Haddii beri sawirkaaga adoo qaawan lasoo dhigo, dadka maxaa ku qancin lahayd adiga?
De waxaan ku qancin lahaa nimankaasaa berigaasaa ii galay marka ilaa caana qabto, marka dabadooda la qabtaa. Laakiin hadda wixiiba haddaan anigu aan buunis ku sii yeeriyo, taasaa dhibaato ah.
Haddii cadowgaada ku tilmaamayaan goobta ay kaga guuleysanayaan, inaad sii sheegto sooma habboona marka, si uusan nuxur u yeelan hadalkooda berito.
Taas iyaduna waa wax meesha ku jira wey, wax sax noqon kara wey.
Haddii laakiin Habar Gidir aad haddii laakiin Habar Gidir kuu muuqato qaawanaantan
Laakiin ujeedka laakiin fiiri Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, ujeed Cabdiqaadirow, bay ujeedka ka dambeeya nin inta la qaawiyo. Hadda fiiri, ninkan waa la kaxaystay, idima ogeen, meel cidlaa baa la geeyey, madaxa xabad lagaga dhufan karay. Ujeedka iyo dhaqan xumada keentay maxay tahay isaga khaas in loo qaawiyo, fiidow laga duubo? Anigu taasaa iga daadegi weyday.
wax kastoo xun xilliga bilowdan, ma fahanti?
Sax.
Hadda hadday ninka ku bilowdeen, ma la dhihi karaa dadka dhan maxaa loo sameyn waaya? Dadka qaar fiiri, qaar Soomaalida Muqdisho joogta ama dalka, qaar carabkaa laga gooyey, qaar indhaha laga bajiyey, qaar waa la silic dilay, qaar waa la kufsaday, qaar waa la qaawiyey. Wax kasta xilligay bilowdaan. Marka ma dhici karta taaganta adiga?
Horta may mid baa kuu sheegaya, horta mid baa kuu sheegaya, Cabdiqaadirow.
Ay.
Meel Muqdisho ma la dhahaa, meel Muqdisho ma la dhahaa, Muqdisho meesha la dhaho waxyaaba niyo aad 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 damiirkaaga u diiday horta way ka dhacaan.
Marar badan dalka oo dhan ay ka dhacaan.
Haa, waxyaabo aad aad u jeclaanaysana way ka dhacaan. Tusaale ahaan, marka ummad Soomaaliyeed baan nahay oo idil maanta, ummadda Soomaaliyeed oo idil haddii uu noo muuqan waayey wanaagga dowladda, in maanta hawadii Soomaaliya la soo celiyey, in ciidan la sameeyo xasilin ah, in xoogaa buuqi qarax yaraaday, madaxa haba la isjabiyo, madax jabisku ha u badnaato, haddii wanaaggii noo muuqan waayey oo hal kelmadoo xumaana markaan aragno 12-ka maanta dhan haddaa wadwadno, see dowlad ku noqon karna?
Waa waa
Ilaa waxaan rabnaa inaan ummadda wax la qaybsanay.
Dowlad Soomaaliya horta niyo waxaan rabaa inaan kaa saxo. Horta dowlad Soomaaliya tan uma horeyn.
Sax.
Dowladda mucaaradana tan uma horeyn.
Sax.
Dowlad Ceebteeda bannaanka lasoo dhigan tan uma horreyn. Tan kolley dowlad cerka kasoo degta ma ah, dowlad asxaab iyo nebiyo madax ka yihiinna ma ah, ma garat?
Sax. Sax.
Dowladdan adiga waxaa u aragtaa inay wax wanaagsan samaysay, dadka qaar waxay u arkaa inay dowlad fashila tahay. Qofka xor aragtidiisa xor u yahay.
Sax. Xor buu yahay, xor buu yahay, qofna sanka ma qaban karto, sax.
Adigu hadda waxaan nahay dad friends ah, dowladda taageertaa ana dowladda kasoo horjeedaa. Weligii luuq inta kusoo gala ma ku dhaha dowladda maxaa u taageertaa adi?
Sax. Maya, ma oran, sax.
Xorriyadaada adaa, commentigaada waa baxsataa, kaaga waa ka bixiyaa. Adiga dowladnimada adaa xor u ah, waa taageeri kartaa. Adiga dowladnimada Soomaaliya waa kasoo horjeesan karaa. Waxa ah inaa isla fahana loo baahana waxay tahay, annaga qarankan jaceylkiisa waa ka simanahay, dhalinyaraan nahay, ma garat?
Sax.
Laakiin qofka xun ee qaranka soo fuulo, miyaan xaq u lehay inaan dhahno qofkan waa xun yahay, uma qalmo inuu kursigan sii saarnaa?
Okay, marka qofka xunay maanta dowladda Soomaaliya maanta to iskii isaga loo mucaaraday ama xumaanta sameeyo waa kee? Aan uma fahmine.
Waxaan kuu sheegaa kow, Farmaajo.
Haye.
Cawada haddaad adiga garab qaadanaysid waa kula garami karaa.
Sax.
Farmaajo electionkiisa, campaignkiisa, campaignka waqtigu ku jiray, hal iyo laba haddaan kaaga sheego, wuxuu dhahay ummadda Soomaaliya haddana daawanaysee, qofka bilaash laguma maago. Wuxuu dhahay waddo dambe oo la xiri doono ma jirto.
Waddadan baa la xiri doona, sax, haye.
Haddii la xirana, baabuurka weyn gadee dabada dambe ha layga geliyo, waa yaaca aniga. Soo axdi rageed maaha?
Haye.
Soo axdi rageed maaha?
Hada Rabay, sax.
Hadda waddadii hal maalin iyo laba maalin maalin walba iska xiran tahay.
Sax.
Ummaddii xataa ma ka raaligeliyo inay waddada xiran tahay. Twitterkuu kusoo qoraa, dadku Twitter ma wada isticmaalaan. Wuxuu ogeenba dadka qaar inay waxay cunaan la'yihiin, isaga Twitter ku hadlaa.
Okay, haye.
Taasi ma lagu dhaliili karaa qof mas-uul qaada dalka? Ma lagu dhaliili karaa mase laguma dhaliili karo?
Cabdiqaadir oo fikirkaaga ka hadashay, keeyaan ka hadlaya.
Haye.
Laguma dhaliili karo. Sababtaan lagu dhaliili karin baan kuu sheegaya.
Haye, ii sheeg sababta lagu dhaliili karin.
Hadda anuu Jarmalkan joogaa.
Haye.
Habeen baan shaqeeyaa.
Haye.
Inta badan leefaan soo galaa, markhaantina nin markhaantigu qofku wuxuu ka dhigtaa nin dhintay nin dheer buu ka dhigtaa. 50 qof oo buran xarfa ka mid yahay. Habeen habeen waxa dhacda anuu Jarmalka joogo wadda aan mare inaan waayo, waddada xiran tahay.
Waaga.
Jarmalka aan joogo canshuur baan bixiyaa, waddadiina waa xiran tahay, shaqaan ka soo baxay, shaqaan ka daahayaa. Canshuurta aan marka anigu Jarmalka ku bixiyo way ka badan tahay kan uu bixiyo bajaajleyda, ma garat? Sababtoo anigu waxa aan bixiyaa marka aan single ahayna 1000 euro buu bixiyaa qofka Jarmalka jooga, marka lacagtiisu 2000 ka badan tahay, 3000 ku dhowdhow yahay.
Ma waa gorta adi waxaa bixisid iyo maya? Ani waxaan ku hadlaynaa Farmaajo ballantii uu qaada ma ka baxa mise ma ka bixi?
Farmaajo ballantii horta wuu ka baxay, laakiin mid baa jirta inuu maanta adigu qarax dhaco.
Intaa Yacquub, si aan doodo wax kale kusii wadaagsano.
Cabdiqaadir, aan wato, may aan wato, inuu maanta intuu qarax dhaco 50 hooya iyo 50 walaala iyo 50 abtiyaal ah waxba geesan qarax ku dhammaadaan iyo in amni dartii wadda loo xiran, keedi kula qurux badan?
Waa su'aal fiican. Waa inuu xasuusnaadaa madaxweynuhu in qarax dhici karo. Waa inuu madaxweynuhu xasuusnaadaa in hadalkan kusoo laaban karo. Soo dhaliil cad maaha marka.
Okay, marka hadda Farmaajo waddadii
In wadda la fiiriyo, Yacquub, in wadda la xira ma diidani aniga.
Sax.
Laakiin in dadka u sheegto wadda dambe lama xiraayo, bilana xirantaa waddadii.
Horta taa waa qalad, uu ku qaldanaa, sax.
Gabdhihii Soomaaliyeedna ku umulayaan jidadka, isagana uu hadalkii shalay dhahay annaga wadda dambe ma xireyno. Soo nin beelow lama dhihi karo qofka.
Niyow, mid baa kuu sheegaya, horta beelow lama oran karo, wixii waa madaxweynihii weeye.
Madaxweynuhu beelow maaha.
Sababtu waxa weeye, fiiri day adiga. Maya, madaxweynuhu ballanta uu ka bixi karaa.
Beelow ma Yacquub iyo booskiisa.
Maya, madaxweynuhu ballanta uu ka bixi karaa, laakiin mid baa jirta, Cabdiqaadir.
Hadda beelow hadduu ka bax marka. Hadduu ka bax beelow waayo
Cabdiqaadir, mid baa jirta. Cabdiqaadir, mid baa jirta. Midda jirta waxa weeye, haddii maantayto habar waddada ku dhasho oo la dhaho Farmaajo dartiisa waddada ugu dhasho, waa dhibaato. Haddii la dhaho iisha gaari baa gubtayoo Farmaajo muxuu gaarigaa u dambeyn waayo, waa dhibaato. Haddii la dhaho ambalaas
Meel kale ila aad, Yacquub, Yacquub, meel kale ila aad aniga.
Ma kulama aadin calasha, waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa idinka fiiri, marka wadda la xiro maad ku dhalishaan wasiirka amniga?
Haddii xataa fiiri.
Wasiirka amniga maxaa u dhaliili weyda Farmaajo lagu dhaliilaya?
Wasiirka amniga shalay ma dhihin isaga wadda dambe lama xiri doono. Qofka warkuu dhahaa lagu qabsadaa.
Madaxweynaha haddaan dalka qabsado wadda dambe lama xiri doono dhahay. War may shacabka xaq u lahayn marka inay weydiiyaan sababta maanta waddada u xiranta?
Waa run, horta taa xaq bay u leeyihin, taa inay weydiiyaan, ku dhaliilaan, laakiin taa keliya dowlad ma lagu mucaaradi karaa?
Kulayna xantiisa ma mooga, wuu ogyahay inuu ballanta ka baxay. Hadduu ilaawana waa social median ku xasuusinay. Horta taas madaxweynaha waa isku raacsana inuu ku fashilmo, taa waa kow.
Okay, sax.
Aniga mucaarad oo xagjira ma ihi, ma dhahay waxaan maxay u dhaceen, laakiin waxaan ma dhici karaana ku dhowaya, waan igu raacsanta.
Maxaa tiri?
Madaxweynaha shalay wuxuu dadkiisa kambeenka markuu ku jiray dadka taageersan u sheegi jiray in Etoobiya dalkan faragelin ku hayso.
Sax.
Etoobiya dambe dalkan aysan ka talin doonin, ma dhihi jiray mase ma dhihi jiray? Ma xasuustaa adiga?
Waa oran jiray, sax, aada weyn.
Inuu Qalbi Dhagax ugu deeqay, inuu afar dekedood ugu deeqay, inuu afkiisa ka qirtay inay dowlad fakriya Etoobiya tahay oo isla qaraab tegi doonaan. Adi hadalkaas markaad daawatay iyo kambeynki waktiga uu ku jiray, maxaa kuu soo baxay, Yacquubow?
Mid baa ii soo baxday.
Haye.
Midda ii soo baxday waxa weeye shacabku inay daaleen oo ka daaleen dhibaato, ka daaleen baahi. Etoobiya haddii lala qaraabanayo iyo haddii Yuhuud lala qaraabanayo, sida shacabka loo samata bixin lahaa falankeeda in la gelayo unbaa ii soo baxday.
Shacabka in la baahan yihiin ma shalay oo axadaa la ogaaday iyo daraad oo isniin ahayd keliya? Mana ogeyn ma awal, ma ogeyn ma madaxweynaha?
Ma hore wuu ogaa shacabku inay baahan yihiin. Maanta to keliya hadduu isagu Etoobiya saxiix la saxiixday iyo haddii Etoobiya isagu soo dhoweystay, haddii Etoobiya maanta uu dabada ku wato, isagoo mar walba waa madaxweynihii waddanka, wuxuu eegayaa maslaxaddii. Hadda fiiri Xasan Sheekh, ma fiiri horta Cabdiqaadirow, midaan ku weydiinaya. Xasan Sheekh markuu intuu tegay Jigjiga, iyadoo weli madaxweyne Soomaaliyeed tegin, ma dhib kulama aysan lahayn, soo ma ogid adiga?
Ma i weydiinba adiga horta, dhib ma kula lahayd ma i dhahda adiga?
Ma de xilligaa kama aada hadlin leefafka. May, Cabdiqaadir, leefkaaga waa daawan jiray, xilligaa dhib kulamay lahayn.
Horta Berigaas life ma jirin, aan kuu sheegay walaalkayo.
Waad ka hadli lahayd, qoraal baad ugu hadli lahayd.
Horta berigaas life ma jirin, kow dheh.
Sax.
Xasan Sheekh dhulkii Etoobiya uu ku dhiibo, horta niyahow, god iyo nin loo wado lama kala qariyo.
Sax.
Etoobiya dhulkaasi hadda qaab ay ku soo celin karto ama annaga uga soo ceshan karno horta ma muuqato.
Sax.
Waa iska heesihii Cabdi Tahliil adoo qaada camal waaye, taas waa laga daalay, ma fahamti? Dhulkaa waa qaateen Etoobiya, laakiin dadku waa Soomaali, af Soomaaliya ku hadlaan. Etoobiya dhulkaasi percentageka in laga soo celin karo wuxuu la egyahay 3% waaye. Waxaa waxba weyn ma aha, laakiin hadda dhul la dhiibaa ka hadlowsaa, dadka la dhiibay soo kama darno, dad dhanaa la dhiibay, dhul la dhiibaa ka hadlowsaa, dadaa la dhiibay hadda, ma fahamti?
Okay, Cabdiqaadir, su'aal baan ku weydiinaya marka. Cabdiqaadir, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal. Karaaji Cismaan, soo dhow. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cabdiweli Caligaas waa arta Etoobiya ku xiran yahay, soo maha?
Waa annaga dhanaan ku xiran Etoobiya.
Okay, Cabdiweli Caligaas Etoobiya ku xiran yahay, Silaa Muuse Bixi Etoobiya ku xiran yahay, Xaaf Etoobiya ku xiran yahay, Farmaajo Etoobiya ku xiran yahay. Okay, waddankaba in hal mid laga dhigo maxaad ku diidda marka oo Etoobiya Soomaaliya
Etoobiya waa lagu wada xiran yahay. Aniga waxaan ku iri, Yacquubo, Etoobiya laguma xirna kuma dhihin, waa lagu xiran yahay, madaxdeena way ka amar qaataan, taa ceeb ma aha, waa wax wada ogsoon yahay. Anaga waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, war shalay waxa hadda leefkan ka dhahoy, haddaa beri wax kala dhaho dadku i weydiin kara, xaqi u leeyihiin.
Been maa, sax.
Annaga Farmaajo waxaan ku diidanahay qabiil ma aha. Farmaajo waxaan ku diidanahay shaksiyan aqoon uma lihi. Farmaajo waxaan ku diidanahay keliya shalay wuxuu ii sheegay anoo shacab ah ayuu maanta iiga baxay. Soo xor iyo xaq uma lihi inaan ka dhawaajin karo hadalkii ninkan shalay uuna dhahay, war ninkan waa beenlow, ma dhihi karno?
Waa dhihi kartaa, fikirkaaga waa odhan kartaa, waa ku mucaaradi kartaa.
Mucaaradku waa intaas lagu sheegaayo. Mucaaradku maaha qabiil maaha, mucaaradku maaha qadiyad kale maaha, mucaaradku waa qarannimada Soomaaliya sidee lagu hagaajin karaa. Annaga qarannimada Soomaaliya qof qayaanoola ah kuma aamini karno waay.
Urbaroon xarfa, aad baan ku salaamay mataanka Cabdiqaadir. Oo mid baan ku leeyahay marka leefka waa kasii baxayaa, shaqaan leeyahay. Halka mid aan ku leeyahay waxa weeye, niyow, shalay adeerkaa baa waddanka ka talinayay Xasan Sheekh, xumaantiisuna kuma muuqanayn, wanaaggiisa keliya kuma muuqanayay. Maanta Farmaajo aniga waa adeerkay, wanaaggiisoo idil baa ii muuqda, xumaantiisoo ima muuqato.
Haa, iscaday, iscaday, iscaday.
Maya, hadda shalay baa adigu
Aniga laakiin waxaan kaaga duwanahay adeerkay horta Xasan Sheekh sidaa warka u dhigtay waaba adeerkay, waa sax, Allah dhowree.
Farmaajona Allah dhowr, waa dad islaam ah, walaal waan adeeradeen ayaga anaga dhane, meelna nagama jiraane. Laakiin waxaan ku sheegaa Xasan Sheekh dhaliilo fara badan oo shacabka ay ku naceen wuu qabay, wax badan waa uu ku wanaagsanaa.
Sax.
Adinka laakiin waxaa nila kari la'yahay inaad Farmaajo dhahdaan waxan wuu ku xun yahay, waxan wuu ku wanaagsan yahay. Xasan Sheekh haddaan kugu soo celinaa, wax badan oo dhaliilana wuu lahaa. Haddaa rabto YouTube-kayga tag, intaa ku dhaliilana waa arki kartaa. Ma fahamta?
Sax.
Marka Xasan Sheekh dhaliilow lahaa, haddaana raganimadeeda ku sheegaa, dhaliilna wuu lahaa, ammaanna wuu lahaa. Laakiin adiga hani laga helo hebel dhaliiluu leeyahay, ammaanna wuu leeyahay, hani laga helo ya.
Sax. Horta taa waana laga helayaa. Dad badan waxaa jira hadda annaga ayo Farmaajo aan jecleen waay waa jiraan, laakiin midda keliya aan leenahay waxa weeye, war haddaa maalin walba inaad adeerkay weeye aan dowlad Soomaaliya ku taageero ama ku naco, dee shacbiga maxaa u danaa?
Hadda adigaa wadi adeerkay waa ku taageeraya tiri, xumaantiisa iima muuqato, wanaagiisa keliya ii muuqato.
Hadda adiguba shalay waa ku taageeraysa, anigu si walba waa dhaliilihiisa ii jirtay.
Marka aniga shalay waxaan kaaga duwanahay, aniga dhaliishiisa waa sheegi jiraan ku dhahay.
Sax.
Hadda maxkamad isaaraysidna ii sheeg. Aniga dhaliishiisa waa sheegi jiray, ammaantiisana waaba madaxweyne waa la sheegaya kanba hadduu ammaan sameeyo.
Ma aadan sheegi jirin Cabdiqaadir oo haddaan Xasan Sheekh dhaliishi sheegi jirtay taban.
Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan sheegi jira.
Haddii aad shalay Xasan Sheekh aad dhaliishiisa sheegi jirtay, Xasan Sheekh idin kale yaa Xasan Sheekh shalay tole waa kii lahaa, waa kii lahaa shalay tole maamulka Puntland waa laba maamul iyo bar.
Maxaa u sheegi waaya? Maxaa sheekha dhaliil?
Maad u soo qorto war iskool maada soo dhigan miya? Maamulka Puntland waa lix gobol weeye.
Ii tiri lixda gobol, ii tiri.
Waa Sool weeye, waa Sanaag weeye, waa Cayn weeye, waa Mudug weeye, waa Bari weeye.
Yo. Waxaa tiri soo dhan marka maba fiiri, aan isla meel dhigna. Marka Sool yaa ka taliya hadda?
Sool haafaan ka taliya.
Hadda Sool see u sheegaysa marka gobol markaa Sool dhehday gobolka dhan imaanaya meesha.
Middaa wataliya waxa weeye, awal anigu dastuurkii aan ku samaystay awal lixdaa gobol buu ahaa Puntland.
Aniga Shabeellaha
Cabdiqaadir, oo midda kale oo jirta waxa weeye, haddii laba gobol xataa, haddii xataa haafaaf iga baxo, dee waa madaxweyne Soomaaliyeed inuu maamul aan waxba ka jirin siiyo oo haaf uu u magacaabo, dee ma ahayn, maadaama uu yahay hadduusan qabiil Xasan Sheekh hadduusan qabiil ahayn uusan ummadda kala goynayn markaa.
fiiri, Shabeellaha Hoose in aniga bar ka taliya mala socotaa, laakiin Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay.
Waa oga.
Hadda marka dadku hadday gobollo qaataan ceeb ma aha, meelaa ka taliya, xaafadaa ka taliya iyo waxaasi naf badan ma laha. Laakiin waxaan ku sheegaa
Hadda waa dad wax kugu darsaday Soomaalinimada ogol weeye, adna taa hadiidan Cabdiqaadirow.
Sool waxay gacanta Puntland ka baxday 2007-dii, ma garata?
Gobolka Sool oo dhan maa Laascaano keliya ka baxday, sax?
Hadda waa caasimadiisa dee, gobolka Sool magaa madaxdiisa caasimadda hadday gacanta ku jirin gobolka ma haysid, ma fahat?
Sax.
Mudugna waa isla ogsoonahay, waa haaf iyo haaf.
Sax, waa diro weeye, sax.
Marka magaalooyinka Qardho oo magaalo madax u tahay iyo Boosaaso iyo Garowe ayaa si buuxda gacanta lagu haya Puntland, ma garat?
Sax.
Haddii marka maamulka Puntland la dhahay ama laba ha noqdo ama 10 ha noqdee, xaqiisa way qaateen Puntland. Hadda ma xaqa ka maqan?
Puntland horta xaq kama maqna, laakiin midda aan isku fahmi lahanaa waxa Cabdiqaadir xilliga uu leeyahay maamul baa ka maqan Puntland, dhul baa ka maqan, dhulka ka maqan waxaa haysta Somaliland, Somalilandna Soomaaliya ma ogola, soo maaha?
Haye.
Dee Xasan Sheekh inuu markaas uu Somaliland siiyo miyay ahayd, mise waxay ahayd inuu dhaho dhulka waa dhul Puntland?
Xasan Sheekh Somaliland iyo Puntland waa u siman yihiin horta niyo, waxna qofna kama qaado, qofna wax ma siiyo, waa madaxweyne, ma garat?
Waxa u sugnaa haye.
Hadda meel kalaa ka duulaan qabtay adiga riyow Yacquuba, warkaaga waa cad yahay. Adiga kulley laguguma gaarayo kulley nimanka Somaliland iyo Habargidira ku kacsantaha cawada kow dheh. Laakiin waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeyo inaan bulshada la wadaago waxay tahay, mataqaan?
Sax.
Annaga waxaan nahay dad dhalinyaro ah. Halkan waxaa jooga wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo mustaqbal wanaagsan leh oo dad wanaagsan ah. Adiga aad ka kow tahay.
Sax.
Waxaan jecelnahay mar walba qofka mucaarad ha noqdo, muxaafad ha noqdo, laakiin taariikhdu way qorantaa, meel bay gashaa, codkan waa duumaa, YouTube la gelinaa, beri waa lagu horkeenaa. Niman yahow, qaran hana deeqo, Soomaalinimo hana deeqdo. Haddaad is leedahay hadda Habar Gidir ee dowladda way ka soo horjeedaa, kumanaan Habar Gidir oo dhiigooda u daadiyaa jiro inay dowladdan difaacaan. Ma garat walaalkay?
Sax.
Marka ama Hawiye ka dhig ama Habar Gidir ka dhig, dowladnimadu qabiil qaasa ma aha.
Sax.
Dowladnimadu qabiil qaasa kama turjunto. Dowladnimada qabiil qaasa uma dhimato, lacag kuma dhiibto.
Sax.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, qabiil meel fog kuma gaarsiin karo. Dowladdan hadda dhisan ee dalka ka dhisan, qofkii deegaankiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo dal jecleysi ku jiro, haddii danihiisa uu qofka ama danaha deegaankooda ka dhex arko, wuu taageeri karaa. Laakiin dowladda inaan qabiil lagu mucaaradin ama qabiil loogu taageerin, aniga waa taladeeda.
Sax.
Dhalinyaraa leeyahay, mustaqbalaan leedihiin. Dowlad qabiil laguma taageero, lagumana mucaarado. Aniga ahaan dowladdan, dabcan dowladdan hadda jirta, aniga waxaa ugu soo horjeeda hab siyaasadeysan. Qofka siyaasadda ugu soo horjeesan karaa, hadduu Farmaajo ka tago mid kale imaada xataa waa mucaaradi karaa.
Sax.
Laakiin muhiimadda waxay tahay dhalinyarada yaryar ee hadda soo baxaysa inay qabiil iska ilaabaan oo qarannimada qofka qarankan waa u simannahay. Waalidiin badanaa usoo dhintay, dad badanaa dhaxal nooga tegey, inaa ilaalinaa muhiim ah. Qaranka waa bac khafiif, annagaa mas-uuliyaddiisana saaran tahay. Marka haddii qabiil kugu jiro, qabiil wuu dhammaanaa, laakiin qarankan ma dhammaanayo. Marka ilaashada qarankiina, ilaashada qof idin ilaalinaysa ma jirto. Qofkii xuno waddanka kursiga soo fuulo, hala mucaarada, qaranka ha loo dhinto. Anigu taladeeda waa waana mahadsantahay.
Horta Cabdiqaadir, waa tala aad u wanaagsan weeye, waa tala uu bixiyey walaal Soomaaliyeed weeye. Haddana 800 oo qof aa ku daawanaysa. Aad baan dhammaan ku salaamaya Cabdiqaadir, adiga laftirkaaga aad baan ku salaamaya Cabdiqaadir. Oo ka aniga Yacquub ahaanta, inay maanta Soomaaliya mid noqoto, haddii xataa Israa'iil lagu darayo oo qabiil oo dhan inta halkaa la iska dhigo, qaranka Soomaaliya oo dhan in Israa'iil xataa lagu daro, raalli baan kahay si shacbigu nabad, caafimaad, waxbarasho intaba u helaan, ma garatay? Marka insha Allah
Anigu kama ihi, ani kama ihi, ani kama ihi, kama ihi aniga.
Kolleyba guushu waa dambeysaa insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamaya Cabdiqaadir oo shaqan galaya saaxib.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, adiga asxaabtaada Yacquub. Thank you very much.
Ayo saaxib, ayo, aad baan ku.